Hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay 800 amba 900 oo sano ka hor geeriyootay in xumaan loo nusbeeyo oo la yidhahdo waa la haysan jiray amba xumaan dee loo tiriyo, horta wax diinta Islaamka raad kula maaha. Sheekh Yuusuf Kaynuun baa u yimi oo bal buurtan ka dhex bax buu ku yidhi. Dabeeta buurta markuu galay uu dhexda marayo ayuu yidhi qaba buuray qum yaa ardullaahi. Taasina runtii dee wax suuragelaya qof ibni aadan caqligiisa uu gelayo maaha.
Qaybta kale waxaa jira warar aan fiicnayn oo laga wariyey sheekha, oo hadday noqoto dhinaca diinta, hadday noqoto dhinaca dhaqanka iyo dhinaca guurka. Arrimaha dee koley ee fulaxantii ima mooganaa la yidhi waad ka warhaysaa, bal iyaga laftarkooga adoo mid mid u kala qaadi doono, dhinaca guurka ku horreyn doona, dhinaca cibaadada ku horreyn doona. Maxaa keenay, sidayse u yimaadeen dacaayadahaas? Ti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono taariikhda Sheekh Maxamed Axmed bin Xaniifa, oo Soomaali badanna ay u taqaanto ama u garan og tahay Sheekh Bucur Bacayr. Barnaamijkan waxaa igala qeyb gelaya oo taariikhda sheekha inooga warrami doona, in xogo badanna ka og, si dhowna ula socday, Boqor Cabdiqani Daahir Salebaan oo ka mid ah culimada Somaliland. Sheekh ama boqor, oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Horn Cable.
Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay Khadar iyo dhammaan warbaahintan Horn Cable TV.
Okay, anaguna waa ku mahad celinaynaa. Bal ugu horeyn waa kuma Sheekh Maxamed?
Sheekh Maxamed waxaa weeyaan Sheekh Maxamed Axmed binu Xaniifa. Runtii binu Xaniifa binu Wajey binu Sacad binu Bakar baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka soo jeedaa asliyan dadkan Carabta ahee degan Ardulxijaaj ayuu ka soo jeeday sheekhu. Taariikhdu markay ahayd adugu qarnigii 12aad aakhirkiisii ayuu xeebahan Saylac ka soo degay. Wuxuu ka mid ahaa runtii boqoradan Geeska Afrika uu soo maray. Waxaa kale oo runtii ahaa ducaadii dadkan diinul Islaam gaadhsiiyey intooda badan ee faafiyey. Aakhir wuxuu ku soo dambeeyey halkan la yidhaahdo Aw Barkhad leh. Halkaas wuxuu ka aas-aasay boqortooyo yar oo runtii uu diinul Islaamna uu ku faafiyo. Muddooyin kadib, adugu taariikhada inta aanu hayno ilaa 25 sano wax 30 ku dhow ayuu xukunkiisaasi shaqaynayay. Kiniisad markaa ku taalla eryadan Diridhaba oo kiristaanku uu runtii maamulayey ayaa sheekha lagaga soo duulay. Taasaa runtii burburisay nidaamkiisii oo dhan. Isagiina way dileen runtii, meydkiisiina way qaateen. Markaa Diridhaba meeshan ka sokaysa Diridhaba Herar la yidhaahdo meel ku dhow ayuu ku aasan yahay.
Waagaag. Doorka ku lahaa fidinta diinta intee leegeen?
Si aad iyo aad oo runtii wuu ballaadhiyey waddanku, isagoo markaa diinu Islaamku ku yar yahayba xilligaas oo waddanka kiristaan badani joogo ayuu yimi. Runtii dib u habeyn badan buu ku sameeyey. Kolle culimo dee uga horreysayna way jirtay xilligaas, culimo badanoo dee ka dambeysayna way jirtay, laakiin doorka uu ka qaatay door aad iyo aad u wanaagsan runtii ayuu ahaa.
Markaa uu dhulka Carabta ka yimid, ma deegaanada Somaliland iminka ay degan tahay wuu kusoo horreeyey mise deegaanada kale Soomaalida?
Maya, wuxuu kusoo horreeyey Saylac. Saylac dee waa deegaanada Somaliland bay ka mid tahay runtii. Markii dambena Aw Barkhadle unbuu yimi, isagoo oon deegaano kale oo Soomaaliyeed usii faafin amba aanu usii kicin oon xukunkiisu uu halkaa ku eg yahay Somaliland ayuunba uun dee qabtani ku dhacday oo nimankan ay afgembigan ku sameeyeen kiristaanku.
Waxaad sheegtay in 30 sano ku dhowaad uu fidinta diinta iyo arrimaha diinta uu ku jiray.
Aad iyo aad.
Xilmuu soo shaacbaxay sheekh oo Soomaalida iyo dadkii uu yimid ay barteen?
Wuxuu horta yimi, sida aan kuu sheegay, qarnigii 12aad aakhirkiisii. Marka taariikhahu inta badan toddobaatanaadkii bay ahayd qarnigii 12aad baa la leeyahay. Markaa markuu 10 sano meelahaas runtii nidaamkan aas-aasayba, markiiba xukun yar oo ayuu aas-aastay, nidaam yar oo boqortooye ah. Wax badanna runtii markaa wixii ka dambeeyeyba wuu faafay.
Waagaag. Waxaad xustay dee inuu door ku lahaa faafidii diinta. Magacan Soomaalidu inta badan sheekha u taqaantee Bucur Bacayr, xilmuu baxay, xagguu ka raacay?
Kelmaddan Bucur Bacayrku horta tusaalooyin fara badan bay leedahay runtii. Tusaalaha koowaad, sheekhu xeebahan ayuu wuxuu ka dhoofin jiray geela. Luuqadan Carabiga ana sidaa u taqaano iibka biici bay yidhaahdaan, oo halka inaku iibkan idhaahno oo kale. Biicii iyo qaalimadan yaryar ee inta badan dee dadkeenaniba adigan arkay oo imika waa hebel waa adhiila iyo hebel waa geeley iyo way dhoofiyaan baa la yidhahdaa.
Maadaama uu geelaa yaryara awrta ah oo Carabtu ay baciir tidhaahdo, kana dee iibkii how beec ahaa, Soomaalidu way isku dhufan kari waayeen labadaas. Waa beecii oo iibkiya iyo baciirkii oo qaalimadii yaryaraa ah, labadaasay isku dhufan kari waayeen. Baciir bacayrku horta halkaas ayuu ka yimi. Tafsiir kale oo dacaayadahoo runtii ay saaranna way jiraan, oo Suurat Alacraaf nin lagu xusay oo la yidhaahdo Baaciir, isna runtii isna waa jiraa, oo isna ay dacaayad ahaan ay ula tageen.
Marka haddii se iskugu xidhan?
Maadaama oo ninkaasi uu Bini Israa'iil ahaa, dadka qayb badan baa waxay yidhaahdaan bulshadan reer Bini Xaniifa amba sheekhan wuxuu ka soo jeedaa Binu Israa'iil, oo reer Binu Israa'iil buu yahay.
Maadaama deegaanada marka horeba u dhalan u yimid.
Au yimiday. Runtii isaguna muu ahayn reer Binu Israa'iil, wuxuu ahaa dadka Carabta ee reer Bini Xaniife la yidhaahdo ahaa. Oo saad ula socoto nimankan had iyo jeer Binu Israa'iilka amba la yidhahdo Yuhuuddu dee Maxamed lama baxaan oo dee maba ogolaba runtii. Marka waa un dacaayad iska baxday oo dee ninkaasuna ay intay la doontee magacii kari waayeen, taariikhdaa horena ay u nisbeeyeen weeyaan.
De waxaad sheegtay sheekhu inuu door ka qaatay fidinta diinta, boqortooyo islaamiya dhisay, muddo deegaanada Soomaalida uu ka arriminayay. Qeybta kale waxaa jira warar aan fiicnayn oo laga wariyey sheekha, oo hadday noqoto dhinaca diinta, hadday noqoto dhinaca dhaqanka iyo dhinaca guurka. Arrimaha dee kolley ee fulaxantii ima mooganaan la yidhi, waad ka warhaysaa. Bal iyaga laftarkooga adoo mid mid u kala qaadi doono, dhinaca guurka ku horreyn doona, dhinaca cibaadada ku horreyn doona. Maxaa keenay, sidayse u yimaadeen dacaayadahaas?
New dacaayadda horta waxaan jeclahay inaad horta bal midhmidha marka hore igu tago.
Dhinaca guurka aynu ku horeyno, qaabka waxa la yidhi dumarka oo kale habeenimo.
Sax wey. Horta dumarku saad ula socoto niyahow waa qodobka horta inta badan ugu xasaasisan qodobkaasi, dadkuna aanay ku baraarugsanayn. Hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay 800 amba 900 oo sano ka hor geeriyootay in xumaan loo nusbeeyo oo la yidhahdo waa la haysan jiray amba xumaan dee loo tiriyo, horta wax diinta Islaamka raad kula maaha, dhaqankeenna wanaagsanee Soomaaliga suubanna wax raad kula maaha. Runtii waana waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuurtay oo ka jira arrintaasi ma jiro. Haddii laga tegi waayo dumarka, maadaama uu ninkan dadka isu meherinayo qaadi ahaa, dadkuna dad shuhala oo xilligaas dee qarnigaa jooga ay ahaayeen, waxaa jira marmar inta dumarka la keeno, dee ninkiina la keeno, in ninkii gabadhii loo meheriyo. Gabadhiina sida aad ula socoto dee sababo ay ninkan 7 habeen kaga xaaraantimoodo oo badan baa jira, oo ka mid tahay caadadu, oo runtii dee iyaduna 7 habeen amba 5 amba intii dee ay kaga dhammaato qofka dumarka ah qofkii xaaraan ka tahay. Dadka noocaas oo kale ah ayaa markaa waxaa loo dhiibi jiray barnaamijka qaybta dumarka, si ay maadaama ninkan aanu diinna lahayn, runtii aanu dee aqoon badanna u lahayn diintii, in isagana intaas inta meel gaara la geeyo diinta loo sharaxo oo dee la baro wixii markaa laga gaadho, ayadiina intii ay hawshaas dee ay ka dhammaanayso in meel gaara loogu hayo. Halkaas waxaad moodaa.
Markaa deegaanku deganaana?
Deegaanku waa u Barkhadle.
Oo deegaanku deganaan bay joogayeen marka hore.
Bartaasu bay joogayeen oo dee qaybtii dumarka ah, maadaama in waxbarashadii dee meelo badan ay lahayd oo waxbarashadu dee faniyo fara badan oo dee dumarkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii waaweynaa ay tahay, oo dee dad shuhaalo ah oo diintii aan aqoon badan ka lahayn oo wax la baraya ay tahay, qaybaha dumarkunbay dee ka mid ahaanaysay gabadhu.
Wararka qaar waxay sheegi jireen in isaga mararka qaar la caabudi jiray, loo muujin jiray astaamo aan diinta islaamka aan ahayn. Taa iyada maxaad kaga jawaab?
Nin horta sheekhu markii ay qoladan kiristaanku intay kusoo duuleen ay dileen ay qaateen, ninkan kusoo duulay Joseph baa la odhan jiray, nin kiristaana buu ahaa, meeshii isagaa qabsaday. Markaa uu sheekhu ka tegey dacaayado fara badan amba calaamadooyin fara badan oo dhaqanka islaamka aan shuqul ku lahayn ayaa runtii baxay, oo ay ka mid tahay 80aadkii, kolle dee malaa adu dhalinyaraa tahay, 80aadkii markii la siyaaran jiray ee xoog loo siyaaran jiray meeshan, waxaa jirtay dumarka iyo dhalinyarada iyo dadka taga badankoodu inay halkan wejiga isku tallaab cad ay marsan jireen. Waxay ka micno tahay runtii dee baadarigaas meeshii qabsaday calaamado uu ka tegay oo dee dadkan juhaalada ah ku jeheeyey ayuunbay ahayd, laakiin wax Sheekh Maxamed ka tegay maaha taas. Waa sheekha dabadii. Wuxun baan anaku dee taarikhaan intaanu hayno ninkaa Joseph la yidhaahda ee kiniisaddu soo dirtay ee sheekhana dee nidaamkiisii burburiyey ayuunbaa un saldhig u ahaa.
Okay, bal Sheekh Maxamed ama Bucur Bacayr iyo culimada kale xiriir ka dhexeeyey Iyo culimadii xilligaasi soo gaadheen qarnigiisii, iyaga laftirkooda maxaad faahfaahin naga siin?
Nin horta qarnigiisaas culimadu Sheekh Saylici oo kale xilligaas wuu jiray oo wuu joogay isaga laftiisu, wayse soo gaadheen culimo fara badan oo meeshu xaruntu markaa Saylac un bay ahayd. Laamaha kale wuxuun bay ahayd un dee culimo la diray oo sida sheekha xaggan loo soo diray oo kale mooyaane, culimo badan oo waddanka deegaankan Somaliland aan ku xusi karaa ma jiro.
De waxaad imika sheegtay inay duulaan lagu soo qaado qolooyin gaale kusoo qaaday in Sheekh Maxamed lagu dilay. Wararka qaar ama xogaha qaarna waxay sheegayaan mid ka mid a culimadii Soomaalidu uu isaguna dilay. Taas bal labada arrin isqabadsiba.
Sheekhaas waxaan u malaynaya inaad Sheekh Yuusuf Kaynuun sheegayso. Anugu taariikhda aanu hayno way kala taariikh horreeyiin, ismanaanay soo gaadhinba aslan. Wararka qaar waxay yidhaahdaan had iyo jeer Sheekh Yuusuf Kaynuun baa u yimi oo bal buurtan ka dhex bax buu ku yidhi. Dabeeto buurta markuu galay uu dhexda marayo ayuu yidhi qaba buuray qum yaa ardullaahi. Taasina runtii dee wax suuragelaya qof ibni aadan caqligiisa uu gelayo maaha. Cid intaas dee dunidu ay dhisan tahay, ambiyaa soo maray, dad badan oo dee weli ahoo Ilaahay karaameeyey baa soo maray oo fara badan. Cid buur inta xagan ka gashay xaga kale uga baxday marka laga yimaado malaa Duuqararneyn oo dee juud oo jabaajuud ku dhisay meesha ma jirto. Waa waxaan saliya raatoona lahayn oo astaamahaasun ay ka tegeen nimankaas kiristaanka ee kiniisadda kasoo duulay. Ay dadkii dee markii ay weydiiyeen war sheekhayagii meeyi ay yidhaahdeen, ay un iskaga jeheeyeen buurtan uu galay un weeyaan bari.
Okay. Su-aasha anoo sii daba socda, dadka qaar waxay dhahdaan markuu Sheekh Yuusuf uu dilay sheekh, dadkii uu ka tafiirmay ama dee sheekh dadkiisii ahaa mag bay ururiyaan oo ah magtii sheekhii laga dilay. Bal taa dad badan way ku kala aragti duwan, wayna ku kala fikir duwan, tafsiir kala duwanna laga bixiya. Bal ma jirta horta mag la ururiyo oo deegaankii sheekh ururiyaan? See loo qaada haddii jirto? Bal faahfaahin naga sii.
Nin horta xoolahaas sheekha markii uu dhintay dee ninka dilay waa kiristaan baan ku oo wuxuu ahaa Joseph baa la odhan jiray oo wuxuu ka yimid kiniisadahaas. Sheekhu runtii laba bahood buu lahaa, bah yar iyo bah weyn bay ahayd. Bah markaa curdin baaba iska ahaydoo iyadoo saddex ilmood oo keliya leh ayuu dagaal ku dhacay oo dee ninkana la dilay. Bahna bah waaweyn oo tamar gashay oo markaa hanaqaada ayay ahayd. Bahdaa hore cid ay heshiis ay la galeen iyo cid oo dee isweydiisay, adiguba waa dareemaysaa boqortooyo dhanoo dhisan oo inta lagu soo duulay dee cagta la mariyey inaan cidna ishaleelin, qofba meel ka booday ayay dee. Taasina waxaabay tusaale u tahay iminka beeshanaan iminka anuu kasoo jeeda ee reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, afar goobood bay xoog ugu dhaqan tahay. Deegaankan Somaliland 60% way ku dhaqan tahay. Jabuutina way ku dhaqan tahay oo iyadana xoog bay u joogtaa. Qaybta labaad goboladan dhexe Puntland wixii ka bilowdana xoog bay u joogtaa. Dowlad deegaankana Soomaalidan galbeed na iyadana xoog bay u degan tahay.
Marka ma jiraan magaad qaadaan ama ururisaan?
Waan kuu soo wadaa. Waxaa horta sidaa u kala firdhiyey waxa weeyaan dee nidaamkooda in la burburiyey oo nin waliba naftiisii la cararay. Kelmaddan haddaan usoo noqdo odhanaysa adduunyadaasi ma jirtaa, adduunyadaa la qaadayay ma jirtaa, haddaan usoo noqdo xilligaa uu sheekhu joogay waxa la yidhaahdo gibir baa la qaadi jiray. Dadka aan muslimka ahayn ee waddanka ku dhashay ayaa laga qaadi jiray. Diin Islaam jinsiya la yidhaahdaa, waa wax jinsiye ah oo dadka aan muslimka markaa ahayn laakiin xukunka muslimka ku dhasha ayaa laga qaadaa. Itoobiyaanku dee jinsiye iyo diin ila waxba kamay garanayn badan, markaa waxay yidhaahdeen gibir buu ninkana naga qaadaa. Soomaalidina maadaama ay kelmadani ku cusbayd, nimankii qaadayay xilligaas ee canshuur qaadayaasha ahaa gibirlayaal bay u bixiyeen, waa nimankii gibirka qaadayay. Soomaalidina deeta ga'dii bay ka tageenoo yibirkii ayay ka soo raaceenoo waa kelmaddan yibirku meesha ay ka timi weeyaan. Waayahay wixii yaraa markii dowladdii burburtay meeshii fowdo noqotay, gibirkii laga qaadayey amba canshuurtii laga qaadayay dadka kiristaanka ah ayuunbay u isticmaaleen inay ka qaadaan dadkii oo dhan, maadaama ay xadaaraddaa dee lahaayeen inay canshuurtoodii sii wataanoo wiil kastoo Soomaaliyeed oo dhasha inay ka qaadaan unbay u isticmaaleen.
Marka waa dadkii oo ka tafiirmay sheekh.
Lama odhan karo, sababtoo ah waxaa la odhan karaa waa dadkii xilligaa ku howlanaa un shaqadan
Markaa la shaqayn jiray.
La shaqaynayay xukunkiisa un ka mid ahaa.
Okay, haddaba soo daadegno.
Sheekh Maxamed yaa ka tafiirmay oo ilaa hadda nool oo la raaci karaa? Bal iyadana noo soo koob.
Haddaan soo koobo, Sheekh Maxamed sidaan horeba kuugu sheegay wuxuu ahaa laba bahood, bahbahana qaaday bay ahayd.
Oo imse ka kooban?
Afar wiil iyo gabadh bay ka koobnaayeen bahdaa hore. Bahdan dambena laba wiil iyo gabadh bay ka koobnayd. Bahdii hore runtii way dhaqan tahay. Tii dambe annaga laftayda way naga yara lunsan tahay, oo waxaan rajaynayaa inay Soomaalida dhexdeeda ay gashay.
Marka taariikhdeeda lama hayo bahda.
Taariikhdeeda mee waanu haynaa si fiican. Laakiin bahdaa hore haddaan kuu sheego, 15 jilib oo beeshaa ka kooban ayaa imika soo deegaankan Soomaalidu degto, meelshay dhinacay doontaba ha noqotee, ayaa ku dhaqan.
Oo Bahdii weyneyda.
Oo bahdii weyneed ah. Bahda yar lafteeduna gobollada waqooyiga waxbaanu kaga ognahay ayadana. Markaa shan iyo tobankaa sideed Sideed ka midi waxay degan yihiin Somaliland.
Marka maxaa lagu magacaabaa?
Afar beelood oo waaweyn oo ka midna waxay degan yihiin koonfurtan bay naga jiraan. Saddexda kale soo hadhayna waxay degan yihiin dowlad deegaankan Soomaalida, Soomaali Galbeed.
Marka waa dadka imika Yibraha lagu magacaabo.
Waa dadkaas Yibraha lagu naanayso, reer Bini Xaniifana lagu magacaabo.
Waa hagaag, waa hagaag. Ugu dambeyntii, sheekh waxaa ku aasan yahay deegaanku ku aasan yahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Sheekha runtii markii ay dileen meydkiisi way qaateen. Wuxuu ku aasan yahay meeshan Herar la yidhaahdo, dhinaceeda koonfurta. Waa iska caan, qofkii doona wuu soo arki karaa. Xabaasha Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa.
Okay. Sheekha ma jiraan buwaag laga qoray iyo taariikhdiisoo kaydsan oo la heli karo?
Waa la heli karaa, taariikhdiisu way kaydsan tahay, waana la hayaa. Ta kale waxaa laga soo degi karaa iyadana Futuuxul Xabash buuggan la yidhaahdo, taariikhda buuggan Axmed Gurey laga qoray, intaba way ku xusan tahay runtii, oo qayb bay ka tahay, waa laga helayaa. Si gaarana waan u haynaa, way jirtaa, qofkii doonaya si fiican buu helaya.
Waaga qeybaha dambe aynu inta kusoo qaadan doonaa. Waxaan rajeynayaa in deegaanadii iyo goobihiina aynu tegi doono. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkaasi aynu ku eegnay bal taariikhda Sheekh Maxamed Axmed bin Xaniifa oo Soomaali badanna Sheekh Bucur Bacayr ay u taqaanto. Barnaamijka waxaa gala qeyb geliyay Boqor Cabdiqani Daahir Salabaan oo ka mid ah culimada Somaliland iyo tafiirta sheekha. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo dhammaan bahdii ka qayb qaatay habeentii hagaajintu inagaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.